Kulan shaqeeda isugu yimid guddiga sare ee qaranka caymiska qaranka iyo guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ka howlgelayay yani dhammaystirkii xeerkii shirkadaha caymiska islaamiga ee Somaliland. Labada guddi oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha guddiga oo Sheekh Nuura iyo guddoomiyaha guddiga caymiska qaranka oo wasiir Sacad Cali Shire ah ayaa maanta kolleyba shirkan shir ballaadhan halka isugu yimid. Qodobada ugu badan ee laga wada hadlayay waxay caymiska iyo hanaanka loo hana qaadayo, qaabka caymiseed iyo xeerkeenna iyo sida uu noqonayo Somaliland iyo sida uu uga shaqaynayo, xalaalnimadiisa marka loo eego diinta iyo dastuurka iyo shuruucda kale ee qaanuuniga ee dalkan iyo bulshada iyo qaranka lagu dhuqa ay leedahay. Marka kolleyba hawshaasi waxay noqotay mid si wacan la isula meel dhigay. Kolley shirkan iyo qaar kale oo ka midana waa la isugu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin labada guddiba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maanta oo Sabtiya oo bishu tahay Juun 18, waxaa halkan noogu marti qaaday oo noogu yeedhay guddida goluhu u xilsaaray inay ka soo baaraandegaan kana soo tala bixiyaan arrinka caymiska. Xog waraysi baanu guddida la yeelannay iyo waraysweydaarsi. Si fiican buu shirkaas noogu dhacay. Waxaanan rajaynaya inuu goluhu ka gudan doono isagoo isu dhan sharciyadda, maxaan idhahdaa, caymiska, insha Allah biidnillahi kariim, oo si ay noogu xalaalooli doonto. Waa mahadsantiin.